Ankara. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegtay in weerar lala beegsaday meel u dhow xarunta baarlamaanka dalkaas ee magaalada Ankara Axadda maanta ay ku dhaawacmeen laba askari oo booliis ah. Qaraxa oo ahaa mid xooggan oo uu daba socday holac aad u xooggan ayaa laga maqlayay meelo dhowr kilomitir u jirta goobta uu weerarku ka dhacay. Wasaaradda ayaana sheegtay in labada qof ee weerarka qaaday ay 9-kii subaxnimo iyo barkii aroornimo, 9-kii iyo barkii aroornimo ee waqtiga dalkaasi gaari ku yimaadeen afaafka hore ee iridda laga galo agaasinka guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayna qaadeen weerar bambaano oo ay ugu yeertay mid argagixiso. Nin ka mid ah argagixisada ayaa isqarxiyey, kan kalena waa la toogtay, ayay wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada, iyadoo intaa ku dartay in laba askari ay dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen weerarkaas. Goobta la beegsaday ayaa martigelisa dhowr wasaaradood iyo baarlamaanka dalka Turkiga, kaas oo lagu waday in maanta uu kala fadhigiisa ka bilaabo ee ku bilaabo khudbadda madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan. Sida ay sheegtay warbaahinta Turkiga, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo aan la garanayn ilaa iyo hadda cidda soo qaaday. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dheh barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee.